Aniga maxaa qorigaan wato? Idinma wata idinka. Shabaab baanu wataa qoriga. Dad kale inaad gashaan haddii Ilaa yidhahdo, taasoo ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggu, ay diyaar idinla tahay. Intaa haddii Ilaa yidhahdo waa inaad ku seexataan, ku soo toostaan haddii Ilaa yidhahdo.
1, 2, 3.
Waxaan leeyahay walaaladayda, saaxiibadayda, haddii Ilaa yidhahdo, reer Jubbaland ee aan hore usoo wada shaqayn jiray, kumaandooska maxaa Danab waxaa weeyaan Kismaayo yaan muddo commander ka ahaa. Markaa reer Jubbaland waan aqaanaa, waana la soo shaqeeyey. Saaxiibaday oo Niiniila uu kow ka yahay, Sujuu uu laba ka yahay, haddii Ilaa yidhaahdo, raggaas waxaan leeyahay: aniga maxaa qorigaan wato? Idinma wata idinka. Shabaab baanu wataa qoriga. Ciidankan aan hoggaaminaya ee xoogga dalka, muxuu haddii Ilaa yidhaahdo ii idmaday inaan deegaankan haddii Ilaa yidhaahdo ku hoggaamiyo, wuxuu diyaar u yahay inuu haddii Ilaa yidhaahdo la wareego mas-uuliyadda Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay muxeen. Waxaan ka wadaa gaar ahaan goobaha ay ka baxeen ATMIS, meelaha haddii Ilaahay yidhaahdo cadowgu uu ku sugan yahay inaan ka saaro. Labadaa option baan u nimid haddii Ilaah yidhaahdo. Muxuu ragga aad ka timaadeen waa walaaladay, waa saaxiibaday. Waxaan leeyahay laba arrimood mid uu qaato: innagoo isnabada oo isnabad gelinayna oo saaxiibbo ah inaynu Shabaab isla gelino oo aynu Shabaab haddii Ilaa yidhaahdo deegaankeenna aan ka saarno. Waa qodob. Qodobka labaadi, inaad xoogga dalka ku soo biirtaan idinkoo nabada oo sida raggan oo kale aad ugu soo biirtaan. Labadaa qodob haddii Ilaahay, saaxiibayaal, inaad insha Allahu tacaala aad mid qaadataan baan idiin soo jeedinaya. Saaxiibbaday baa tihiin. Wax cadow oo aan maxaa haddii Ilaa yidhaahdo u muujinayaa saaxiibbada aad ka timaadeen ma jiro haddii Ilaa yidhaahdo. Intaas waxa weeyaan waa haddii Ilaa yidhaahdo galabta go'aanka aad qaadateen baad waxaad u yeelateen in haddii Ilaa yidhaahdo laydinkaga mahad celiyo bacdallaahi go'aanka aad qaadateen.